Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada dhexe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, iyadoona ugu horreyn madasha lagu soo dhoweynayay musharaxa uu ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole.
Waxay la tahay Xasan Maxamed Nuur waa musharaxii saddexaad ee hadda meeshaan aan ku soo dhoweyno. Waxaan u malaynayaa waxaa ka muuqata meeshan si aan loogu hagarbixin musharaxiintii asaga ka horreeyey. Hagarbax badanaan maanta uga jeednaa meeshaan, walow waqti ku filan aan nala siinin oo xalayba ay noogu hor tahay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii la socday musharaxa ayaa ka mahad celiyey qaabka wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado.
Salaan kadib, maanta waxay noo tahay sharaf weyn iyo farxad badan in aan halkan uga qaybgelayno xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo musharaxa. Waxay annaga noo tahay arrin gaar ah, waxay noo tahay daaweyn gaar ah, waxay noo tahay horumar gaar ah. Waxaan qalbiga ku haynaa oo aan idinka aqbalnay soo dhoweyntiinna aan hagar la'aanta ah ee aad dhinac walba ka aqbasheen.
Musharax Xasan Maxamed Qalaad oo ka hadlay goobta lagu soo dhoweeyey ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Inaan maanta fursad u helo inaan idiin soo bandhigo aragtidayda ku aadan doorashada ku soo fool leh gobollada dhexe. Walaalayaal, waxaan maanta hortiinna ka caddaynayaa inaan u taaganahay inaan isku sharaxo xilka madaxtinimada haddii Ilaahay idmo oo ka dhici doona maamulka la dhisi doono labadan gobol. Waxaan sidoo kale u soo bandhigayaa musharaxnimadayda dhammaan dadka ku nool labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, kuwa ila jooga maanta iyo kuwa i daawanaya iyo kuwan i arkayn intaba. Dhammaantoodna waan u caddaynayaa inaan musharax u ahay iyo inaan doonaya inaan u shaqeeyo haddaan ku guulaysto xilkan iyo haddaanan ku guulaysan labadaba.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha.
Maamulada gobollada dhexe loo dhisaya halkaasay ka imaan doonaan. Annagu nin gaara haddii aan nahay madaxda maamulka, nin gaara ma sharaxno, nin gaara garabkama saarno. Musharaxiintu waa noo siman yihiin, si walaalan baan usoo wada dhawaynaynaa. Kulli waa walaalahayo, nin alla ninkiisa soo sharaxa meel kasta ha ka yimaado, waxaan leenahay soo dhowow.
Xasan Maxamed Nuur Qalaad ayaa noqonaya musharaxii saddexaad ee soo gaara magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb, kaasi oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.